Waxaa maanta deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan maanta ka ambabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud gaarayna deegaanka Yosooman ayaa ujeedkoodu ahaa inay caawiyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaankaasi. Shalay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal qaatay saacado badan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Al-Shabaab, kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo ay deegaankaasi kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaasi. Waa gurmadkii ugu horreeyey ee gobolka Galgaduud uga yimaada gobolka Hiiraan marka laga reebo ciidamada qaybta 21aad oo mararka qaar ka qayb gali jiray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Waxa ayna ciidamadan haatan si toos ah ugu biireen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa muddo dhowr jeer ah qayladhaan ka muujiyey, iyaga oona sheegay in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Taasina waxa ay keentay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ay maanta gurmud u diraan deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Axmed Faarax Maxamed, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.